Dagaal culus baa maalmihii u dambeeyey ka dhacaya gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay dagaalkan inuu ahaa kii ugu cuslaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaankuba ay la galaan khawaarijta Al-Shabaab labadii sano aynu soo dhaafayna, khaasatan sanadkan aynu ku guda jirno. Ciribtirka Shabaab iyo sidoo kale dagaalkan lagu xasuuqayo khawaarijta Al-Shabaab meelo fara badan iyo deegaamo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ayuu ka curtay, khaasatan koonfurta Soomaaliya, labada Shabeelle, Jubbada Hoose iyo sidoo kale, daawadayaal, gobolada dhexe ee dalka. Balse dagaaladii qaraaraa ee juhdiga iyo sidoo kale awoodda ciidan lagu soo bandhigay ee ciidanka xoogu dalku ay khawaarijta Al-Shabaab kula galeen gobolka Hiiraan baa waxaa lasoo sheegaya inuu ahaa dagaalkii ugu qaraaraa ee dabcan bilooyinkan iyo sanadahanba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay la galeen khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa in ka badan 24 saacadood ka socda deegaanada isku sidkan ee Suulaay, Teedan iyo sidoo kale Xasan Raqaay ee gobolka Hiiraan. Dagaalku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u weyn, islamar ahaantana ka cuslaa kuwii hore ee bartamiha Soomaaliya ka dhaca, islamar ahaantana dhacayay horantii sanadka 2026-kii iyo xitaa bartankii 2025-kii, kaasoo dhex marayay khawaarijta Shabaab iyo sidoo kale militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Saakii khawaarijta Al-Shabaab ayaa horumar baa la sheegay kooban ka samaysay dagaalka, balse waxaa la sheegay, daawadayaal, in si xun lagu dilay, islamar ahaantana loogu ciribtiray kadib markii duqeymahan loo aaba yeelin lagula beegsaday dabcan khawaarijta Al-Shabaab iyagoo regrouping samaynaya ama inay dib isu soo urursadaan samaynaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isku daya inay dhabarjabin ku sameeyaan sidii caadadooda ahaan jirtay, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjabin ku sameynayaan, isla mar ahaantana dhowr boqol ilaa iyo 300 oo khawaarijta Al-Shabaab ah gadoon la geliyey. Markii dambena duqeymaha dagaalka ciidanka cirka Soomaaliyeed ay duqeymo aan loo aaba yeelin ay markaa ciidamada ku weerareen, isla Shabaabtii ku weerareen ku jirta gadoonka, isla mar ahaantana halka lagu baabi'iyey. Saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ayaa noo xaqiijiyey inay jiraan maxaabiis lagu qabtay dagaalka, islamarkaana ay gacanta ku hayaan. Waxaa wararku intaa ku darayaan, daawadayaal, inay jiraan khawaarij fara badan oo gacanta lagu qabtay, isla mar ahaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usoo gacan galay, halka ilaa iyo afartaneeyo ilaa kontoneeyana la dilay kadib markii, daawadayaal, dagaal toos lala galay, halka diyaaradaha duqeymaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay si aan kala go' lahayn ay hawada uga dabcan duqeynayeen ciidamadaasi. Waxaan ka wadaa ee khawaarijta Al-Shabaab. Hadduu daawadayaal, dabcan bal dagaalkan iyo qaabku u dhacay baan warbixin fuulayni ka haya, iyo sidoo kale xog ku saabsan dagaalo kala duwan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, oo haatanba ku dhawaaqdayba in dagaaladii kala duwanaa ee khawaarijta Al-Shabaab lagu ciribtirayay inay guud ahaan dalka ka bilowdeene. Hadday tahay markii kugu horreysa aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, deegaanka Hiiraan maalmihii u dambeeyey waxaa ka socda dagaal qadhaadh oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dabcan dadka deegaanka iyo sidoo kale khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, dagaalkan dabcan waxaa la sheegay inuu ahaa dagaal si xun la isugu riiqmay, islamar ahaantana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya guul aan caadi haynaa ka sheegatay. Dagaalkan, daawadayaal, waxaa la sheegay in uu ka dhacay deegaamada lagu magacaabo Suulaay, Teedaan iyo sidoo kale Xasan Raqay ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay inuu ahaa dagaal 24-kii saacadood oo u dambeeyey socday, islamar ahaantana ahaa dagaal qaraar oo aan dhihi karnaba wuxuu ka mid yahay dagaaladii ugu qaraaraa ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan gudahiisa khawaarijta Al-Shabaab ay la gashay. Dagaalkuna wuxuu ka mid yahay, daawada, dagaaladii kuwa ugu cusla ee bartamaha Soomaaliya ka dhaca sanada 2026-da, kaasoo uu dhex maray khawaarijta Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Saaka khawaarijta Al-Shabaab, daawada, waxaa la sheegay inay horumar kooban ka samaysay kadib markii ay regrouping ama abaabulitaan ay isku samaysay, balse markiiba, daawadayaal, waxaa dabcan xigay in halkaas dabcan diyaaradaha dagaalka ay duqeymo aan cir iyo dhula ay geystaan, isla mar ahaantaana Shabaab gaaraya ilaa iyo 40 halkaa lagu baabi'iyo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ayaa xaqiijiyey sidoo kale inay jiraan maxaabiis fara badan oo dagaalkan lagu qabtay, halka sidoo kale meydad dagaalkii shalay ka dhashay ay ka firxadeen oo ay ka firxadeen khawaarijta Al-Shabaab, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha qaybta 26aad ee ku sugan deegaanka. Isgaarsiinta ayaa ah mid aada u adag, waxaana xusub mudan in weli dhamaca rasaasta uu socdo oo dhawaaqa madaafiicda laga maqlayo deegaano fogfog. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa 20 iyo 12-kii saacadeed ee lasoo dhaafay.
Duqaymo culus ka fuliyay deegaanka, sida ay saraakiishu sheegeen. Ku dhawaad waxaa la sheegay ilaa iyo dhowr iyo 40 askari in la xaqiijiyay inay ku shahiideen. Waxaa la sheegay, daawada, ilaa iyo ku dhawaad ilaa 10 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku shahiideen dagaalkan, maadaama dagaalkan, daawadayaal, markii horeeyay uu bilaamayay uu ahaa mid gaaditaan oo ay khawaarijta Al-Shabaab ay soo gaadeen xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen. Maalintii shalay ahaydna gaari Cabdibilaah ayaa la sheegay inay khawaarijtu, daawadayaal, ay qaateen kadib markii ay xeradan si gaadmaa ay usoo weerareen, balse waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarigii iyo ilaa iyo tobaneeyo khawaarija oo saarnaa ay halkaa ku gubeen, islamar ahaantaana aanayba xerada iyo sidoo kale aaggaaba kala bixin. Waxaa la sheegay, daawadayaal, dagaalkan inuu yahay mid qaraar, islamar ahaantaana, daawadayaal, si weyn deegaanka looga dareemay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya baase waxay sheegtay, daawadayaal, inay guul aan caadi ahayn ka gaadhay dagaalkan, islamar ahaantana khawaarijta Al-Shabaab, daawadayaal, loo dhigay casharo lama ilaawaana. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada geysay deegaanka ee dabcan deegaanada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaamada ku teedsan si loo dardargeliyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Daawadayaal, bishan oo aynu maanta laba daawadayaal, waxaa la sugi doonaa in ay mar dhow ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo tobanaan kun gaadhaya inay dalka soo gaadhaan, isla mar ahaantana si toos ay qayb uga noqdaan dagaalada dadaaladan haatan dagaal ee lagu doonaya in khawaarijta Al-Shabaab lagu soo afjaro. Bal daawadayaal, marka waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo tilmaamaya sida ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda cirka ay duqeymo ay ugu halikeen khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale sida ay burburkooda iyo baaba'ooda iyo qiyaamahooda u kiciyeen. Daawasho wanaagsan.
Adduunku wuxuuna dhahaa Soomaalidu iskuma filno, wax ma qabsan karaan, in wax loo qabto weeye. Runtii macallimiinta iyo idinku waxaad muujiseen inaan isku filanna. Sideedabana qofku hadduusan isku filnaanin wax uu qabsan kara male, sooma? Waxaan filayaa inay tahay xilligii ugu horreysay ee ciidan intan la eg oo ku tababartay dalkeena gudihiisa oo hal dafco ah uu ka soo baxayo xero ka mid a xeryaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Dadaalkaas macallimiinta iyo taliska dugsiga iyo qeybtaba way ku mahadsan yihiin intii kale ka shaqaysay. Sidaas si lamida idinkaa ku mahadsan oo u adeygay oo u dhabar adeygay inaad dugsigaa aada runtii joogtaan. Waxaan xalay soo dhex maray xerada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan is aragnay, sooma? Xalay yaan is aragnay? Yaa dadka qaar baa is aragnay, qoladaas dambe gacan taagaysi. Waa mahadsantihiin. Runtii aada iyo aad baan ugu farxay xeradaas intaas la eg ee intaasoo kun oo ciidanka ay ku xaraysan yihiin oo buuq iyo qaylo iyo waxba uusan ka jirin. Ciidanku booyad buu isticmaalaa, inaad booyad isticmaashaan ma rabo. Macallimiintiina ma idinkala hadleen? Maxaa laydin yidhi? Biyaha maxaad ku qaadanaysaan? Yaa dhabarka sooma? Qaabkaad u qaadan lahaydeenna waa la idin baray. Raashinkiina qaabkaad u qaadan lahaydeen waa la idin baray. Raganimo ma aha nin ciidana inuu maanta oo dhan markuu dhaqaaqo uu dhaho booyaddii aawe, hebel aawe. War nin baaba is haysaane, ma waxaad kanshow haysaa inaad maanta dhan raadisid booyad iyo hawl iyo waxa aad ku mashquushid? Yaa xilliguu waddanku noo degay ee waxaan cayayaanka ka saarno, xilligaa booyad ma ahe inaad baabuur heshaan ku fikira. Nin walba uu gaadhi wato, ninkii uu alla gaadhsiiyey hadduu alla idmo, oo uu ilmihiisa iyo xaafaddiisa iyo ehelkiisiiyo uu adeego. Laakiin hadda Maxaan maraynaa? Xaalad adag baan ku jirnaa. Xaaladdaan ku jirna maxaan kaga bixi karnaa? Tababar adag, xaalad adag, nolol adag, go'aan adag. Waxaan rabaa hadduu aan leeyahay marka ciidankan inuu noqdo ciidankii ka bedelan ciidanka kale, dhanka howlgalka, dhanka nolosha, dhanka socodka, dhanka qorsheynta iyo dhanka ay nooc walba oo loogu talagalay ciidanku inuu u noolaado. Waxaan rajaynayaa insha Allah in badan baan idinla hadli doonaa, sababtoo ah hadda inaan intaan idin soo hor istaaga in yar idin dhaho macno badan iima tarayso. Waxaan rabaa waxa iga dhex guuxaya een rabo in uu ciidanka u hagaago kuwii hagaajin lahaa inaad noqotaan. Waxaana filayaa inaad tihiin dadaalkiina iyo samirkiina iyo halkaad ku tababarateen iyo saaad u adkaysanaysaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa hadduu alla yidhaaho wax walba niyadu ka go'aa, shay walbana niyadu ka bilowdaa. Inama alacmaalu binniyaati waa xadiiska. Qof walba inuu niyadiisa gashado qof maanta ka dambeeya oo dalkan iyo dadkan u maqan inuusa jirin. War arrintaa ma qaateen?
Waa tahay daawadayaal, dagaalkan culus oo shalay dabcan ka bilowday, maalmahanba wuu socday, laakiin shalay ayuu dagaalkani si xun daawadayaal u bilowday. Waxaana daawadayaal dagaalka ee culus ee shalay ee ka qarxay duleedka magaalada Maxaas iyo deegaanka Suuley waxa maanta uu galay daawadayaal heerkii ugu sarreeyey, isagoo isu bedelay dagaal cirka iyo dhulka oo aan waxba laysu reeban. Ciidanka dowladda qaybta 27aad iyo 21aad ee Danab iyo Gorgor oo ay garab siinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga F-16 ayaa si xoog leh uga hortegaya kooxda khawaarijta. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in kooxda khawaarijta argixisada ay adeegsadeen qaraxyo aad u badan, kuwaasoo la tilmaamay inay yihiin kuwii ugu badnaa ee hal mar la arko isagoo uu dagaalkani dabcan u socdo. Daawadayaal, dagaal qaraar aan caadi ahayn baa haatan deegaanka ka socda, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daawadayaal iyaga laftooduna ay horumar fara badan ka sameynayaan. Isla mar ahaantana dagaalkan waxaa la sheegay inuu deegaamo fara badan dabcan uu haatan ka socdo, waana dagaaladii ugu cuslaya khawaarijta Al-Shabaab daawadayaal lala galay dabcan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay daawadayaal inay haatan dabcan gabaabsi ay kusii dhow yihiin dagaaladan haatan ee khawaarijta Al-Shabaab lagu qaadayo, waxayna qayb ka tahay istaraatiijiyadda amni ee dagaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee meelo fara badan uu ka socdaa. Diyaaradaha dabcan qumaatiga u kaca ee dagaalka ee F-16 ee dowladda Turkiga waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey inaanay fadhiisanin, islamar ahaantana ay si toosa uga qayb qaadanayeen duqeymaha dhanka cirka ay ka qayb qaadanayeen, duqeymaha cirka ay ka geysanayaan deegaamo fara badan oo khawaarijta Al-Shabaab daawadayaal ay markaa isku kuusisay, islamar ahaantana dib u habayn ay isugu sameynaysay. Waxaa hubaale in khawaarijta Al-Shabaab daawadayaal afka ciidda loo daray, islamar ahaantana xaaladoodu ay meel halisa marayso. Wixii arrimahan kusoo kordha daawadayaal muuqaaladeena dambe haddii Allah wada la ogolaado ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu tuminteena mid laba dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beyti ah oo idin kaga tegaya nabadgelyo.